Waxaa inoo soo socda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xiriirka ay la yeelanayso dalalka Nigeria iyo Indiya. Balse iminkan AMISOM, taliska nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM ayaa bedelay qorshihii dagaalka ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Taliska ayaa qaatay qorshe la sheegay inuu Al-Shabaab aanu u saamaxayn inay samayso wax dhaqdhaqaaq ah, waxaana tallaabadan ama qorshahani wataa taliyaha cusub ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo ah nin Itoobiyaan ah oo dhowaan xilkaa la wareegay. Warbixintan waxaa inoo haysaa Aasiyo Iidaan.
Taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM ayaa sheegay inay dejinayaan istaraatiijiyad cusub oo weerarada ka dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in qorshahooda cusub uu noqonayo beegsiga hadafkiisu yahay bartilmaamsi cayiman oo keliya. Waxa uu sheegay in meesha laga saarayo ciidamada gaadiidka faraha badan oo mar keliya duulaanka ku qaadi jira Al-Shabaab, taasoo qaraxyo wadooyinka loogu aasaa khasaare xoogan kasoo gaadho ciidamada. Qorshahan cusub waxaa ka mid ah in albaabada la iskugu dhufto saldhigyo badan oo ku yaala gobolada qaar marka dalka ay ka baxaan ilaa 1000 askari oo ka socda ciidamada Burundi. Dhammaadka bishan ay ka bixi doonaan gobolada Shabeellada Dhexe. Tigabu Yilma oo xilka loo magacaabay 1dii bishan ayaa durba la yimid qorshe cusub, taasoo ay ku raaceen saraakiisha AMISOM. Waxaanu tilmaamay inay arrintani meesha ka saarisay in Shabaab ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo xor ah. Qorshahan cusub ayaa ah mid la xidhiidha in ciidamada AMISOM duulaan qorshaysan ay ku qaadaan deegaano keliya loo soo sahamiyey ee Shabaab ay joogaan, weerarka kadibna ay dib ugu soo noqdaan goobihii ay ka weerar tageen. Qorshahan ayaa u dhow midka ciidanka Mareykanka iyo kuwa kamaandooyga Soomaaliya, kuwaasoo weeraro ku qaada saldhigyada ay joogaan hogaanka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Lama oga siduu noqonayo howlgalkan cusub ee AMISOM, maadaama aysan haysan diyaarada ay ku fuliyaan weerarada gaarka ah, iyadoo mid dhul ahaana ay wajihi karaan qaraxyo iyo dagaalo toos ah.